Cunugaas oo aabbaha kuu urima, cunug wax kale ma dhashay, ma kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay u dhihi jireen, maadaama ana qawl aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya lagula qaado, mise maadaama aan age ahay sanadkii u yara sanadka haweenaado ay dhahayeen, saasay ugu maaweynayeen.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeed meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaana meeqa jirta, Xaliim?
25.
Walaashaa mal qaba hadda?
Maya.
Okay. Hadda kaa kuma joogtaa mise Xagar Dheer mise Dhadhaab?
Nairobi jooga, meesha dhinadka laga qaado jooga, intaa jooga waxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya.
Xagee ka tirsantihiin? Xarunta ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga?
Nairobi Ifo, Ifo, Ifo.
Eefaa ka tirsantihiin. Hooyo malahaas arrintii buu ka sheekaysa?
Hooyadii way og tahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi miskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Qaar horta adi maamada muslim miya mase gaala maamada giryaanada?
Waa muslim hooyadii, walaalaha dhan muslimiin, waa muslim.
Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Maa ii
Ummadiina hal mar dimay, waxbaan rabaa ina baasha dooda ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
Hadda soo saara, laakiin adiga waraysiyaa ka horay moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga teena aniga anaa wax kaligarayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadka moogta.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay maaha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri Aamine Cabdi, adeerayaashaada Irelandooda qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax uu sheegaa, seena ogey ninka ayaga si daaftee.
Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayid oo kale.
Abtiyaasha adeerayaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, way dhegeysanayaan hadda.
Xagee joogaan adeerayaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya?
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degiin, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha noo soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa oo haye, labada oo meesha naga caasheeyaa kuwaasa ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daauud Qureesh Maxmuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadiyaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya maleyna ah.
Okay, waay. Adeerayaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Soo markaysaa ma suulkaay.
Ku soo diray abaha.
Aabbagu dile, hoosna iga dile, anaa hoos iga dile. Marka hoos iga dile maxaa kuwad markaas aan dhehe bahalkiisa hoos iga dhigay, way isoo oysay, way isoo kicisay, biikuleele xarga iga furfurtay, biikuleele iga karkarisay, biikuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday. Aan marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waan xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa u soo dhacday ninka waxaa kalkasi dil, iska dilaas bas awoodna mali aan ku dilo maxay ahayd, laakiin adigo maskax isticmaal sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bas dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha ka soo dhaamiyey, aan biyaha tubada ka soo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis gaa dukaankan waa carray, sunjiiraan ka soo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday waa imaan xaafadda asla markii markuu qaylay nimanaa u imaan jireen. Bas waan gaaday, nimanka markay soo fariisteen aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaabka ugu dadaadiyey, waan ka soo cararay. Qaabkii markuu cune cune, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa lafa fadhiyeen. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuur keenay kadibaa aniga waan soo hanaab, maxa kuu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariya imaaday, gaariya loo wacay, istaarkala geeyey, filiboon lagu xiray, adi meeshuu ku badbaaday.
Allah ku fugeeyay. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii qabsaday. Markii nimankii ku dhahay, maxaa lahay, ninka ugu dardarteen, waa isku dhidhiibaaday arrintii. Anigan sunta ugu daran kusoo dhicinbo. Bas alxamdulillah, nimankii macnaha su'aalka baree socotay ada nimankii ka qabsaday, nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas ada nimankii dhan ka tageen, dib dambe nin dambe noo soo fariisanin. Bas aninkuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugta uu bilaabay, markuu caafimaad jugta uu bilaabay. Ani marka waxaa ka soo wareegtaa ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo, waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqo, dilkina i dheeriyo, maalin kasta waa dilaaya. Bas waxaan 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caagaa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mantaqay dhan awood jira waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii haay, saan ii ligligaay. Kadib soo markaasoo dharbaaxshoo igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaasoo dhahay, maxaa saa iska yeelaysaa? Waa iska yeelaysaa maa laad uu kacay, dhahay, socod, biyaha keen. Bas anigu waan noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awood waay, waa iska dhacay haddana malaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta farax ka qaad. Markaasuu dhahay, gabadha iska yeelaysaa, xanuun mahaa. Haddana markii bas kadhex dhawada xanuun yahay, beri istaalkan geena soo ogaana waxaa hahayo. Bas markii uu diiday, xanuun maxaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe istaalka eeda subaxdii istaala iisoo kaxaysay. Bas istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka la keenay, markaasaa waxaa lagu dhahay sheybaarka kaadaad keenaa la dhihi dhahay iyo dhiig waxaas, dhiig gud waxaas eeda ii qaaday. Eeda marka waxay ka shaqayn jirtay istaalkaas ay ka shaqayn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqayn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo qabadhaha dadka la dulmay iyo waxaas u shaqayn jirtay. Bas adii marka dambe, bas marka dambe adi dhimka ka hadal ii qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la aamin uura leedahay. Bas eedadii is waxay dhahday, maxaa dhahay, xaafada kugu celinaa tee waxaa lagu siinaa daawo. Daawo aniga waxa ugu sameynaa the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daaweyn waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas markaas waxaan ku dhahay xaafadda ma tagaay, waan ku baray caawa ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubsa dhan waa caawisaa, ninka uu dhibaatay waxaan ku dhahay xalimuusas ku sameeye, maxaa dhahay, aniga sidaas igu sameeyey, saas ay tani, maxaa dhahay, weli anigu sameynaa been, maxaa dhahay, walaashay sayna ku sameynaa, gabdhaha lagu sameynaa. Bas kalada aniga waa cabsoonaa, ani Soomaalini baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaystay, inuu u dilo saddexda geysan kara Soomaaliya aadi kara, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhaha. Marka aan meesha ku oysay, aan markaas waxaan dhahay ani sidaan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedo caawi. Bas markaasay dhahday ee ii sheegtay, marka waxay tiri meel waxaa jirta safe lahay, safe ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay waxayba ila kala garanaysa, waxay tiri meeshaas meeshaas aad, anaga hadda kaa caabay halkan adhooti baxraan geli karaa, cidiisana dadka way dilaaya, Soomaali dhan kaa isway dilaaya, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel idin meesha ii tilmaamtay, waxay u tiri hadda maxaa la hayay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda waa kaaraba adaa iga kaxaysatay. Bas isu maxaa dhahay, waan soo baxay, xaafadda imaaday. Marka xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan oo bac ku jiraan weydiiye, wuxuu dhahay kaniinka liq, waa xanuunsan tahay, waa inaad daawo saarta, kaniinka liq. Maxaa lagaa soo qaaday? Markaas aan dhiig waa laga soo qaaday, haa, resultka ma soo baxda, mayaan ku dhamaan soo bixin. Bas kaniinku isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka marqin, anna waxaa ila dhasay maadaama aan ninka sunta u dhasay saan uu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabtaa ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii Qaaday, waan la qaaday kaniini fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexin waan gartay meesha ii tilmaantay inta dhexdeed meeshaas markaa tirikoob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuusta inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaas u siiyey laba dirac meel ku sii ritay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qanjaclayna biyaa ku shubtay, baca meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intan maana fiirin, intan maan fiirin, ilbaabkan kasoo baxay inta ayada iga mashquulsanaysa. Markaas dhana maxaa rabay? Marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashii soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taati yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaayay fiigfiigsas waa indhahay taageen qofkii dhahay ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anoo aqoon lahaa ayadoo la qaban lahaa, labadan baxran la gelin lahaa, baxran gelin lahayn ninka markaas uu dareen lahaa. Waxaan anigu maanta oo ku haystaa walaashaa kasoo gaari doontaa xataa carar, waan carar, waan carar, waan carar, inta zaaid inuu fiir. Marka waan carar, waan carar, nina iga hor imaaday. Ninka markuu nina iga hor imaaday baskiin wato asi garanaa. Markaas dhaa maanta socotaa maanta bacmooyin gacanta ku haya. Waagaasna 2016 kii dadka karnaa garanaya repatriation. Waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa lahaa qaxootiga dib u celin aa loo sameeyay, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation noqon jiray basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gawaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadh Maxamed tiyo. Haa, wuu ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskaan dhexgalay. Baska markaa dhexgalay waan kasoo markuu arkay ninka inuu gawaari baaskiil lagu watay, baska waan kasoo degay, waan soo noqon. Marka saan usoo ordaya eeridii UN weyneed aan kor istaagay. Ku bara ay caawi inaa caawisaan kasaan ku dhaqasaan ku dhahay ninaa tahay kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa? Way 6 jiraan. Markaasaa sanadkee dheer 2004. Markaas oo soo baxa ninka uu kaxeeyey, uu kaxeeyey, uu kaxeeyey, wuxuu geeyey seef u geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax shaqada wax dhama dad laba qof dad dadka ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah labadii nin aa kaxeeyey waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaa ku haysto isjuwi ahaan? Markaas waxaan ku dhahey aniga waan haysto, laakiin adiga kama sheegi, qof dumar ii geey. Sida markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaa baqaa, waxay dhaheen aan hor anaga ku hor qabanayo maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen. Waxay dhaheen gadaasheena saas anaga ku qabanaya. Nin gadaal iga mar, midna hor iga mar, dhexda aan socday. Way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, haweenka dhan kasoo dhexban xaafad ifatariya anaga tagneen ifatuura. Markaan la ii wado maamada oo liigeena waras iyo qaadaysa. Bas maamada maama waxaan ahayd. Bas maamada ii geeyey, maamada wareysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la yidhi sidaa tahay, qabiilka ina u sheegay sidaa igu sameeyey. Habar haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadiisu ii geystay. Waxaasoo tiri haba haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin, haba waxay tiri meel aa harsta albaabkana kala dhaqaaqaysa, laakiin haddii ninkaas kuu geystay hadhowti asaa ma goorta noqoto ha dheerato masaa gamaato meel harsa asaa waa inaaga jira. Hadda waxaas ku yihiin, maxay tiri haddaad qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siina. Markaasaa waxaan dhahay habo anigu ninkii dhibaatada igu sameeyo anoo arkaa sidee qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahay aniga ilal dacaankii dhiigayga ah maxaa laha waa soo koriyay, see u dhahaa waxaas ugu sameeyey? Markaasoo tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeeda u fiiray marka naaska iyo dhammaysto way isku oysa. Marka maamada oysa biyo ii keentay, way iga akacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadan la bariyey. Maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay caruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ii soo dhaweysay iyo hadda daawadaysaas ay tahay waa Faadima mahadsantahay. Bis maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baray, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaar ma afar gaar iskooda imaadeen iyo saddex gaar kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo save isu jira cadaan iyo waxaasaa ma imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliisaa la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi ay qaadeen, wareysi waa la ma 5 beri askarta lagu celcelinay. Askarta imaan soo kasta ay kaxeen waa ay qoray way kaxeen sifa ay u arkaan hadalladooda daafa ay kala erayeen. Maxaa la waxaan sheegay wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaan leeyahay. Bas xataa maxaa leeyahay markii kaaba maxaa leeyahay uura lahay dhisamay, maxaa leeyahay qofkii arkin waan gaabnay inaan yar waa loo jeeda qof walba ma aaminin uur malaha beenta waa la dhahay. Askar marka waa istaagka ogey kaaba iska soo qaado uur aa leedahay lagu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, Askari ha raaco, nin askari ay raaca musqusha ila galay. Aan meesha igu galnay askari waxaan ku madaxshoonay meeshaan suura ku siitay kaadada ii soo qaaday meesha kaada lagu baradin inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay warriboorta ii qoran waxadan ay waraystay. Kadib maalin dambe waxay dhahdeen aniga inaan ku kaxeynaan rabnaa, aan ku geyno xero inaan ku kaxeynaan rabnaa. Marka wadiyaha waa dhahay bas maalintaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay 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 wiilkiina igu dhahayeen midda ugu yar bas. Markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay dhaheen guriga kor naga tus. Ayadaan waddada soo marsiin guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Marka gurigan dhahay walaashay waa laga soo baxay. Markaasaa la arrin saas maahan, waxaa lagu dhamaa la gela. Kadib ninkan waa soo qaban sidii aniga sidii isoo igu xiran igeeyey, xiraa liigeeyey, xiraa liigeeyey. Xero markaan joogay, xero markaan maxaa dhahaan joogay 2 bil camal, bil miya camal aa gaari iskoos waxnimo ii imaaday. Waa xanuunsanaa zaaid, xataa jooro igu kaadin jiray waaga xanuun waa xanuunsanaa bas anaa xaamilaa kaadin jiray bas. Maxay ahaydeen, maxaa lahay askarta imaastay waxay waa isoo kaxaysay, maamaha imaastay, ii quqeysa, ii dhaqay, maxaa lahay ii xidkinta ii bartay. Gaariga askarta imaas waxdii meelaha 3 sac meelahaas oo u imaada subaxdii askarta soo qaaday, maxkamadda ay keenay. Marka ninkii waa maxkamadda joogay oo maxkamadda soo istaagtay, su'aalo ay weydiiyeen wixii adag kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka fadhiyaha ayaa maxaa lahay. Markii dambe maxkamadda fuulay bas. Markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo waraysi iga qaaday kadib waxaa la dhaheen ase hal su'aal weydiiyey. Marka waxaa la dhahay bas maxkamadda markii la saaray markaasaa ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa. Marka aan dhama dhala gabadhan aabaheeda ahay. Markaas aan marka horas iyo qalkaas ku dhahay ninkan aabaheeda hadduu yahay, hadduu hooyadeeda, hadduu adeerkeeya yahay, ninkan asaa dhibaatada igu geystay, asaa iskuulka iga siibay xubinkiisa miyaa xubin kale ma taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabtay, asaa wax walba igu sameeyey bas. Kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa lahay wax dhaha dheh ku dhahaa dhahday dhahay sheeqa ay dhahay andin waxaan dhahaan dhahay waxay dhahay dhaara dhaarta dhaara dhahaa dhaarinay bas. Marka dambe ay maxkamadda sida marka maxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas aan waxaa dhahay loo DNA iyo waxaasan aan marka jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaasaa xirarka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaa waa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira, xataa haddii la awoodo waxaa la DNA ha laga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la iiga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin because walaashay markaas ninaa qabe, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas keeskayga basaan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin bas ila Xaliimo markaas waa la guursay, Soomaaliya kuma qaleen bas. Marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay dhiinad waxaan dhahay haddaa awoodin xataa calooshaa laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Maxay dhaheen waa isku soo noqonaa ay diyaar waan ku dhahay bas. Waa la soo celiyey asigana waa jeebada maya. Horta waxaa ilow anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo saasuu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu isu dabadaba u dhacay bas. Markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asijaalkaa la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dharay isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, way isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen bas. Xerada markay igu soo celiyeen adi xerada saa u joogeen ninka uu ii xiray saas inuu ii xirayaa maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunug markuu dhashto dhiyaaneed in la qaado. Mwacheni qajaw qajaw taxaliwe tafadhali zuuri vizuri pole pole bas. Adi markii dambe saan xerada ugu jiray adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay ay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabo ilaah iga dhigay, qofka gaal iyo muslim uu caawina uu naxariisanaya bas. Hadaa dhiirigelina yeeshto waa adagaya maxaana kastoo yaryar yeeshtay bas. Markii dambe alxamdulilah bas. Markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna istaalka la geeyey, waxaa la dhigay gabadha waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan ka tagay.
Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay, hamayka maantiin weli waa taagan foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnaa, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaa dhan meeshay wada taagnayaan, laakiin ani Ilaahay kasoko seef bas ay garab taagneed, hay'adda bas ila socota ay garab taagneed bas. Markaan xerada kusoo noqday, nin Warsamo la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kisto meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay ayada rabta inay kula hadasho. Ayada marka wareysa la yeeshtay, ayada inay la hadashay dhahda, hooyo, ayey seeta ma fiicanta? Ay waxaan leeyahay fiicana mana fiicni. Waxaan dhahay maxaa lahay dhadhow saasaa ligu sameeyey, saasaa ligu sameeyey. Way waxay tiri ayeeyo in waxaas ku geyso waa umaleynayay, ayeeyo waa umaleynayay. Maalinta lagu waayay waxaan idhahday guriga laga baaray inuu ninka inuu Aamino dile inaan dhahay hooyo. Markaas waxaan ku dhahay ayeeyo hee ani ma dhalin adinka. Waxaan dhahay aniga waxaan u baahanahay hooyada iyo aabahey, because ani marka waan isweydiiyey, because ninka waxaa dhahay Maxamed Quraysh, anna waxaa yidhahay Aamina Cabdiqani Xasan. Waa biga dhaadhic waa ninkan inuu aabahey yihiin, aabahey uu yahay. Ani waxa iga dhadhacda marka cidda inay isoo xadeenbo bas mase ani maxaa lahaa in haddaan keligii ahaan lahaa waxaa dhilaa dhulkaa laga soo qaado u cilaatay, laakiin ani gadaa iwata ila socoto oo Seynab ah, Seynab isku isku hooyo isku abaatay, labadiina agoonatiin. Ana marka waxaa iska dhaadhiciyay in nala soo xado labadeena aniga iyo Seynab. Markaan ku dhahay marka hay'adii maqlaysa ina codka volume ku dheeraysan yahay, waxaan ku dhahay ayay miya ahaa? Ani waxaan dhahay waxaan u baahanahay hooyaday iyo aabahay, oohin waxba ima tartaan ku dhahay, oohin waa iga dhamaatay hooyada iyo aabahay. Markaas tiri hooyo Maxamed Quraysh waa aabaha, anaa ayay ku ah, hooyadan way nooshahay. Markaas waxaan ku dhahay wakaa pointiga ree wakaa ku dhahay hay'adda ku maqlaysa. Waxaan dhahay kaarkayga waxaan ugu go-an ku dhahay Aamine iyo Seyna way dhinteen, laakiin waxaan dhahay haddana waxaa leedahay hooyada way nooshahay, aabahoodana ninkan waan ku dhahay waayo magaceena ani magaceygu yahay Aamine Cabdiqani Xasan, asina uu yahay Maxamed Quraysh. Markaas tiri hooyo fiisada halaawday, fiisada markaa reer Quraysh lagu imaaday kadib fiisada halaawday. Way maqlaysaa ayay been ka sheegay fiisada maxaa lahay ku hagaajinayna sidaas magacaa loo bedelay. Marka hooyo macaan saas waaye ogaa. Markaas aan ku dhahay waxa ila dhacay ma ahan, hadduu xataa aabahay iyo hadduu yahan ku dhahe Maxamed Quraysh dhibkaasaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale ayay iguma sameynaan ku dhahe. Bas markaas tiri ayay saas ma ahan, ayay ku baryaa caasa igu noqon, ayaana caasin ku noqon ilaa hadda ayada ay dhibaataysan ma ku dhihinaan ku dhahe, laakiin ninkaas uu dhibaateeyey bas. Aday warsaas markuu wararka u dhacay, markii ani hadal macnaha hadal jijilic ay iga weysay, aan telefoonka hay'adda wala wareegtay. Waxaa leeyahay meesha maskarsna lagu siiyey maskax dejin waxaas ada ayadii sida u dhaaftay. Haddana maalin dambe marka waxaa la isoo diray ayadii walaalkeeda, Ilaah u naxariisto, uu intaa la dhacay. Bas odaygaa ii imaaday, wuxuu imaaday xerada dhexdeeda. In xerada lama ogol qof lagu soo booqdo, laakiin qofkii qof muhiim u ah mas'alaad u wado darbigu istaaga, iriddu istaaga, iriddu kala hadlaa. Bas museyga imaaday, ase iyo ninkaata imaadeen. Markaasuu ugu dhahay aabbo see tahay, ma fiican tahay, Ilaah u naxariistay. Marka sheegay hadduu dhintay maxaa lahay, Ilaah u naxariistay. Maxay aheeday wuxuu dhahay aabbo maxay aheeday gabadha inaad tahay. Marka dadka waxaa ka dhaadhacsanaa ani in maxay aheeday waxaan ashiga dhan ay ben yihiin oo buufis ugu jiro ayada si lagu gelinaya falkeeda, wax kaa ka dhaadhacsan bicida waxay dhaheen ay
Laakiin Daahir, dadkan hoose waxay leeyihiin khadka maxaa qaldan? Inagu si fiican baan inta maqlana arkaynaane, maxagooda?
Maya, hal qof waa soo qoraayo, waa dabagalaya.
Waa xaggooda, xaggooda.
Naga tago horta, waa xaggiina, waxba idinka dhiman. Ku soco Aaminaha bareer.
Anigu wadnadaa dhacayba wallahi bay ku sheegay.
Suug, dadka moderatorada qadka ma caadi ah wax ma aragtaan?
Gaaray Daahir, anigu shalay tolo dhakhtar ambulance baa laygu yeer gaaray, muddan ku jirnay arrintan.
Soo qora.
Ku soco Aaminaha.
Saadwa maqashan sama?
Si fiican habar waa lagu maqlaa, ku soco.
Bas waxaas ugu dhahey ayeeyaa lagu geen rabaa, Maraykankaa lagu wadaa. Wuxuu dhahey hal midaa jirto haye ani laakiin markaas ayaga waa barbe liigii waa barebo, laakiin su wax u sheegay asi aniga ma dhadhacsan. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa markuu dhahay ayadan kaa dabgeenaya, wuxuu dhahay
Daahiro, gabadha weynee keligeed.
Saana ku fiicanta, saan waxaa ku diid. Ee soco. Naag waa naag soo dhex gashay raalaaw.
Ani buskudka hawadan ka qaatay, dharkina waan ka qaatay, laakiin waxaan telefoon ma rabo, ma baahna. Waxaan isleeyahay telefoonka haddaa ka qaata ama wax lagu duubra waxaas waxa macnaha waa camera inay dhigeyso, waxaa iska dhadhacsiiyey. Bas markii dambe Markaas wuxuu dhihi waxaan rabaa inaan aydaa waxay ugu tiri aan gabadha, waxay tiri gabadhaada waa gabadheeda, waan jeclahay, waxaan rabaa in la ii keeno Mareykanka, Ingiriiska la igu keeno. Marka waxaan rabaa in maxay ahayd nin, waxay tiri wuxuu dhihi wiil cidda ahaa jiro, wiilkaasaa lagu guurinaa, wiilkaas markii lagu guuriyo kadibna asaa ninkaa noqonaa, kadibna ayaydaa lagu geynaa. Markaas waxaan ku dhahay abtiyo awow awow waan dhahayaa awow ani waan ku maqle dadka islaan xataa male dadka meeshan jooga meelahan kaamera waxba kaamera ma dhihin kaam cod wax duduwaa ku xiran, ani waan ku maqle dadka yaysan ku maqlin. Markaas waxaan haddana waxaan dhahay inaan dadka u waco maarata waxa u dhehaysid inaan sheega maarata. Markaas war ma qarin jirin warka xilli waa sheegi jiray bes. Markaas oo saas maaha aabo, Maxaas ma ahan gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay maya, ninkaana igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyn ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkana igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkan iguma sameyna ninkan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay hay'addii maxaa lahay waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay'adda banaanka i tuuraysa. Ayaga markaa u tagana inay dhahaan waa kay ninkii waa lasoo sii daayey, waxay sheegaysa been waa ay dhagax igu dilaan. Anjaa hore difaaca gala marka alxamdu shukr ilaah mahad iskale waaga ilaah ila jiri wallah. Bas ana difaaca gala waxaan abtay waxaas waxaa ka dhaadhici kara ma ahan. Bas marka dambe way ga tagay musey si kastoo iyaala nag uu kar waa iska baxay. Aan sidaan kusoo noqday buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo diracyihii xeradan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macnaa ileen marka iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen ciddisa isoo wacay isoo laablaabanayo shub iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe aan saa u joogay, aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo xisaabka margii la geeyey waxaa laga dhali karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga mehan oo xiraan ku jiray waa la qaaday dhadhaa lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa la socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta ilaa waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mise cunugee laga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco waxaas laga baqaya askartu ay daba socotay. Marka adi markii isbitaalka la keenay markii la dhali karto dhadhaa baa la kaxay. Marka ambalaas saaray ambalaasna askarta daba socotay. Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo hay'adda ma saxiixin karto, laakiin gabadha ninkayga mase qofka anay qabo mase qofka anay dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedaday ayadii hadla ayadii Canada joog Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa la dhahay
War waa go'nay, war wadnahana dhacay oo sidow sheekada maa birit antobiga sii wadno, wallahi wadnahay dhacani.
Way maqlaysaa Daahirow, sheekada gabadha ha dhamayso. Anaga dhan baana dhacsana sheekada weliba fiiri dadka sug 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 sug.
Horta gabadha Hoosi baa loo yar waa iyo
Gabadha bal fiiri DNA ga ah hadda haysatay lasoo saara ka warrama.
Adduunyada aynu Adduunyada waxaan joognaa dulmiga caadi u ka yahan joognaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduun xumaadaan joognaa ku noolnahay.
Odagii horta odagii ma la soo xiro Ozilo? Odagii dowladdaaba raadinaysa horta.
Adduunyadaan ku noolnahay waa adduunya aan caadi ahayn Walaalayaal.
Daahirow, aan kugu daray odaga xataa Kismaayo u fakaday, Kismaayo dad kaluu ku kufsaday oo dowladda waxaa ka taalay waraaqad oo la raadinaya.
Maxay yahay qabiilkiin? Maxaa laa tiri warday Cali, maa tiri warday Cali.
Nacallaa warday ku taal nolol ma haysteene, waa niman caruurtooda fuulo aan nololba garanaynba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir, hal mar waxaa rabaa warqadda warqadda hal mar warqadda DNA testiga soo saar hal mar.
Fiican waa laga helayaa laakiin Inna lillahi wa inna ilaihi
Aamino Aamino
Maya, horta waxaad samaysaa
DNA gii muxuu noqday? DNA gii muxuu noqday?
Aaminay wax weyn baa idinku dhacay Aaminay.
Horta
Horta iisu
Aaminay
one second yara suga dadka way
Ozilo
maxaa laydinka jarayaa xuquuqda laydinka jaray
nagu wareereen.
DNA gii aabihii ma dhalay gabadhan?
saqiira muxuu
Haa Queen soo isay watan kuus idiin soo wadaba. Daahir, waxba yaan hadal kugu daalinin.
Haye sida ku soco.
Gabadhan ka weyn ilmuhu ka dhalay, ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd, hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa ninkan ay dhalay ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade labay labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kuusoo diray video eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaytaan
Ilmaha Daahirow cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Waxa dhacday hanadii hana branki bay u tagtay 2019-kii, hablaan u tageen, YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay.
Hana Baraanka kiiskii may sii wadin. Gabdhahani Osil bay u yimaadeen qolkiisa iyadoo caawitaan ilmaha u rabtaa. Arrintiiba dadna la baadhay, wuu tuuray xitaa Osil saddex jeer buu tuuray, afar jeer buu tuuray. Annagu waanu aamini weynay. Markii dambe Hanaa noo timid, dadkii magaalooyinka joogay baa noo yimid, dadkii Kenya joogay baa noo yimid. Wixii markii naloo xaqiijiyey, Osil wuxuu ku dhaartay inaanu sheekadan ka hadhin ilaa laga daba tago. Lacag baan ururinay, Daahir DNA baanu kasoo qaadnay gabadhan iyo wiilkeeda. Dee warqadii waa lagu soo diray because anagu xitaa maanu aamin, waan aamin weyne inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmaheedina DNA waa lagu jiraa, wiigan ay soo baxayaan. Inkaar baa dhacday, waa wax run oo xaqiiqon cidna la weydiineen, warqadihiina waa
DNA-da iyadoo la xareynayo anaa ogaa oo ilmaha iyo
Yeah, shalay bay soo baxday.
Laa ilaaha
gabadha inaan marka hore fiirino sida lagu ogaado inuu ninka dhalay in kale.
Manaari adduunya waxaynu ku nool adduunya dulmiya ku nool adduunyada ku nool waa khatar.
Ha, shalay bay soo baxday warqadii. Ma u dirtay Oslo, Daahir?
Waa la iisoo diray.
Yes.
Waa
Waxaan waa
Ninkaana
soo daabacay, waa soo
musiibo caadi ah.
Kismaayo jooga, dowladda Kismaayaa raadinaysay, ma fahante?
Arrintan waa musiibo weyn wallahi.
Dad buu ilmuu dhalay uu ku kufsaday, naaguu ku guursaday, carruur kaluu ku dhufsaday dhalay asaga.
Maya. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Waxay dhihi
Sida
ilma reer horta dad waaweyn baan nahay, dad maskax iyo caqli baan nahay. Anigu hal gabadha hal point baan rabaa inaan weydiiyo. Arrinkaas hadday ku guulaysato i fahansiiso, dee waxaan waxbaa laga maqli karaa. Su-aashu waxay tahay, eedadeed bay waxay leedahay arrintaa way ogey oo way aragtay in waxaa laygu sameeyey. Eedadaa wax what kind of reaction bay arrintaa ka samaysay? Aabbaha ma kala hadashay? Labadoodii wax connection ama wax wada hadal ma dhex maray? Ma ka xumaatay? Asagii miyay ka aamustay oo miyay ka baqday? Bal intaana fahansii, Sababtoo eedadeed way ogeyd baat.
Abti macaan. Dhegeysadee, soo kuma dhihin waxaan ugu sheegaa qofka asaaba baqaya ku dhehee.
Eedadaas eeda la abusay taas.
Iyo eedadaas horta Daahir, horta wax yar baan rabaa inaa brief update brief update.
Wayba sheegtaba, gabadha way sheegtay.
Eedadaas oo eeda bahjuun.
Ilaahay ka baqa.
Leeyahow eeda bahjuun.
Adduun waa ku noolnahay.
Daahirow, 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 kiiskan horta fiiri.
Waxa loo rogayo loo cadaabayo dadka loo baabi'iyey.
Daahirow, kiiskan 12,000 baa soo dhegaysanaysay. Gabadhan sheekada ha dhamaysato, wax yar baa haray, ha dhamaysato, aan siino. Aamino, sheekada soo koob, dhamayso.
Haye.
Aamino, sheekada.
Gabadha kalena beriya imaanaysaa, iyadana way ka hadlaysaa.
Mayga aduu ku agyaala.
Haye,
Aamino Aamino, sheekada dhamee, ku soco
Laba gabdhood walaalaa.
Hadda sheekada Mid kale, abti Daahir Diini wuxuu weydiiyey.
adeer. Maya, Daahir Diini iska daa, Daahir Diini su-aashiisa iska daa, day dhegeyso, fiiri maxkamadii.
Daahirdiin wuu waalan yahay.
Daahir Diini iska daa.
Warnaa iska daa maahay, dhegaysta dee gabadha su-aasha dadka ha
Dhegeyso, ku soco. Daahir Diini waa kaaga jawaabtay dee su-aasha de mahabar bahjuun oo la guumaysta Daahir Diini.
Maya, waa uga jawaabaysaa, mar kale uga jawaabaysaa eedda
Ha ka hadasho, hadday hadalka bilowday she has to inay wax
Haye.
Uga jawaabto, uga jawaabtay
fahansiiso. Ha, waay ma arrinta u qarqarinaysa ninka? Arrintu kaliya hadday tahay dadka la dhaleecaynayo waa diintii, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii, waa inay na fahansiiso waay saaxiib.
Okay, uga jawaab.
Tani shoolad maaha, tani maaha fuusta la isku riixo.
Habareer aaminay, ha xanaaqin, su-aasha ku weydiiyo.
Su-aasha ka jawaab.
Yes.
Ah, laakiin Daahir Diiniyow, su-aasha intii hadlaysa way ka jawaabtay, waxayna tiri eedadu waa baajuun waana baqayday tiri.
Bal muudka galay inanta waqtigaa ka dhamaynina idinka jawaabtay, ku soco.
Horta aniga xanaaq ma jiro, maba xanaaqayo because alxamdulillah waxaan haystaa hadda caddeena haystaa, ma fahamta? Waxaa ima gubaaya kamana xanaaqayo, waan kuu jawaabay, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay marka hore cabsi ugu jirto, hadda cabsi iguma jirto. Waa anzil khayr Allah siiyo qof walba inaa saas adeeg ula hadlada ay bartay, dhegeyso. Maxay ahaydey ananguka abti Daahir oo dhegeyso, waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ka karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xitaa mususha lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayne ninka dhibaato ugu xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini karin kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa uu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Se waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kuusoo wada, waan kuusii wadaa abti. Ma ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji still eedaday buu naftigeeda abuse ku hayay baa tiri. Adigii eedadaa marka wada kubsanaya, marka muxuu samaynaya ninku? Caddee waxaa dhargaclay annagana waxaa noo sheegaysa kaa qaadan mayna.
Tuu qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan, waa aayadeed. Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodayaa
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay maa, waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, I got it now. Go ahead.
Ha haddu fahmay, caadi dadka fahansiiya, wax ku soco.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid asaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha, hore noo wada marka.
Waa soo reebay bas. Maxay ahaydey intee maraya hadda wakaadi abtiyo sheekada dhan waa iga
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma maraynin. Waxaa maraya ambulance, maraya ambulance.
Ambulasta haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale cidda wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontid wadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA-daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag, soo daawo, ku soco Aamino.
Bas, maxay ahaydey markii dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ileen waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay'adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani oo waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ileen qolo istaafka ma ogo, laakiin saxiix waxay u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayadii lala hadlay, ayadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay, waxaa le warqad soo saxiix. Sidii maamada ku imaatay marka istaafkii tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaaday.
Ekeysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
Way ku qorantay, inta ku qorantay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inuu dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay dhegeyso Aan kuu sheego dee, UN t kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyada iyo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa hayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbaha nool u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena waba ogtahay waxa kiiskayga hay waa ani waxay ahay UN sooma ahayn abti, seena oga UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Ah, refugee ani ah.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ulihi, ani cunugii xanuunsantay Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadina, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamad? Maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa hadda
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan wadaa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samahan
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo qoraayo.